Walba waa joogaa, wax qarsoon ma laha. Garyaqaan anaa adeegsaday, in adeerkiisu adeegsaday, adigana anaa ku riixay oo meesha rabtay baan kugu fogeeyey. Anigu waxaan ahay lafdhabarka Daarood iyo xubis oo xubisiyo magacay ka qaadatay, oo xubisiyo magacay ka qaadatay.
War maxaan maqlayaa? War maxaan maqlayaa? War maxaan maqlayaa?
Gabadha ayuu waraysa beri markuu waagu baryo. Cid walbaa daawanaysa, haddan daawanaysa, markhaati walba waa joogaa, wax qarsoon ma laha. Garyaqaan anaa adeegsaday, in adeerkiisu adeegsaday, adigana anaa ku riixay oo meesha rabtay baan kugu fogeeyey. Anigu waxaan ahay lafdhabarka Daarood iyo xubis oo xubisiyo magacay ka qaadatay, oo xubisiyo magacay ka qaadatay.
Sheekaa idin hayaa. Horta sabuurada dhiidhi kusoo qora. Meel kastoo aad tagtaan, sabuurad kasta oo tagtaan, waxaa ku qoraysiin DD D5 na waa raacinaysaan. DDD5 baa qoraysiin, DDD5. Sheekaa idin hayaa, waa la shactaraysana, ha iga xanaaqanina. No xanaaq alle, just for fun, waa la shactaraysanayaa. Xanaaqa iska daaya, waa la shactaraysanayaa. Waxaa dhacday sheekooyin cajiibahaa dhacay, sheekooyin cajiibahaa dhacay. Horta aniga waa shakiyey. Aniga bini aadamka way kala shakiyaan. Aniga waa shakiyey, waxaana ka shakiyey waxa ila socdo bini aadan caadi maaha, jinni waay. Dadka ila socdo anigana jin yihiin ka shakiyey, aysan bini aadan ahayn. Ama waxay u soo degayaan raxan raxan, jumlo jumlo, meel kasta kommentiyadii, meel kasta qiiqay ka shubayaan. Ma Hawiyaha saa u tiro badan? Ma Erer Samaalaha saa u tiro badan? Mise waxaa ila socda Daaroodkiya ila socdo? Aniga waa taageersan, waa fahmi waay, waa fahmi waay. Waa la shaki karaa, bini aadanan ah. Daaroodka ani may ila socdaan? Waa shakiyey. Maalin hore niman Daarooda waxay dhaheen, rag adigu Daarood qabiil dhamoo Soomaalidu wey, laakiin adigu kuwa tuugsadayaasha Daaroodka iyo kuwa meega qaatay cayta, waxay dhaheen ninka Daahir Calasow waa dhiidhii dheheen. Aniga magaciisii waa qaatay, waa qaatay magacii. Waxaan ku dhahay DDD5 iyo qora. Qoralkoodii yaa tegey, waxaan ku qorayaa qolkii markaasaa loo soo fadhiyo D D D D D D D 5 D. Waxay yidhahdeen xale wixii a ku qarxay naga balooga, naga muud gareeyo, hala muud gareeyo, wixii soo qoro waxaas hala muud gareeyo. Waa la muud gareeye, muud, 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 muud. Markaas waxay dhaheen war waxaa laga muud garay kare, commentiga naga xira, commentiga naga xira, idinka magacaa bixiseen maaro, waa magacii aad bixiseen, waxa aad idinka cabanaysiin, magacii idinka aad keenteen waaye. Magacan qaata. Maxay tahay block-ga iyo mute-ka? Dadkaanu magac idin caayiyo, magac idinka aad sheegteen basay soo qorayaan. Dadka maxaa laga rabaa? Commenting maxaa loo xirayaa? Dadkaani magac idinka aad keenteen ay qorayaan DDD5 idinkaa keenteen, soo maha? Idinkaa dhahdeen meel kasta intaa lagu qorayaa. Taasi waxa weeye magaci inta bixiyeen laga shallaayay, magaci inta la bixiyey laga shallaayay. Hadda ka hora Ilka Cas hees soo qaaday. Heestaa joogta culusa bu'aalaan nahay, wiilasha calanka taagtaan nahay, cayayaanka rusheeyaan nahay. Aniga heestiiaan jeclaado waa shitay. Ilka Cas heesti waa nacay, dad badanna heesti waa naceen. Heesta maxay halaysa? Waa fahmi waaye. Jugta ambaan leehay marka cabaar jooga, jugta culusa bu'aalaan nahay. Aniga jugta aan leehay, hashidin dami, hashidin, jooji, Allaha allama yahay oo aan maqle. Maxaa dhacay? What's wrong? Hadda DDD5 maxay dhibay leedahay? Hadda problemka oo DD ku hayo muxuu yahay? Magacaan problemka uu idinku hayo.